أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي ما ديس وهدان markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen xumada iska reebayna. In sha Allah, sidaa la socotaan, diinteena islaamka waa naseexo. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi: "Addiinu nasiixa." Nasiixa wuxuu yidhi lilaahi walirasuulihi walikitaabihi. Markuu yidhi Ilaahi subxaanahu watacaala, wuxuu yidhi waliaimati almuslimiin, sidoo kale wa caamatihim. Saas daraaddeed, sidaa la socotaan, waddanka maadaama uu hadda uu galaya doorasho iyo isbeddel uu dhacaya, waxaa laga maarmaan ah culummada inay markaan oo kale ay shacabka ay tawjiihiyaan, ay ku tawjiihiyaan shareecada islaamka, masaa'ilka ah doorashada yay dooranayaan. Sidaasuu u arkaa ninka shacbiga muslimka ah, qofka muslimka ah, doorashada qofka uu dooranayo maxay tahay, maxay u dhigantaa, macnaheeda ma tahay mid uu iskaga tasarufi karo, wuxuu qofka hawadiisa uu raaci kara, mase shareecada islaamka ninka wax dooranayna shuruud ayaa loo dejiyey, ninka la dooranayna shuruud ayaa loo dejiyey? Saas daraaddeed, waqtiyadan oo kale culammada waxaa laga doonaya, ikhwaani, inay sida nacam anaga culammada siyaasa ma rabaan, siyaasana kuma jiraan, laakiin shacbiga waa inay tawjiihiyaan, ay u sheegaan waxa aslaxa ah, waxa wanaagsan. Maxaa yeelay berri markay dhib dhaco, hadday hadduu kale ka aamusaan, ay iska aamusaan ama ay kala saftaan kooxooyinkan siyaasadda isku haya, haddii midba mid kale u raaco, waxa weeye ummaddu way dhumaysaa. Saas daraaddeeda halkan oo kale waxaa loo baahan yahay marka nasiixadaas oo kale in ummadda loo nasteexeeyo, nin kastoo hami ka gala inuu waddankan hoggaanka qabto, hoggaan rabo inuu qabto, in loo naseexeeyo, kuwa hoggaanka haya hadda haya in loo nasteexeeyo ayaa waajibka culummada ah. Maxaa yeelay inta badan ummadda shacabka waxay wax ka sugaan culummada, wax ka sugaan. Marka doorkooda inay qaataan weeye, isla markaasna ayagoo lilaahi, ilaahay dartiis naseexada u bixinayo, aan dan gaar aan ka lahayn ama aan mansab ka rabeen ama aan kaga cabsanayn loo matalaa'im. Maxaa yeelay dad badan waxaa jira xaqa ka aamusaya, hadhow ama lagu eedeeyaa. Marka eedan inaa ilaahay looga cabsanin, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wax loogu dhowaado cibaado ay tahay. Saas daraaddeed ayaan xalaqooyinka aan maalmahan bilaabi doonaa waxay ka mid ah inaan ka hadna alxaakim walmaxkuum, dadka ninka wax xukumaya iyo ninka dadka xukumayaba. Khaasatan waxaad arkaysaa Soomaaliya haddaan nahan anaga marxalad badanaa soo marnay, tijaabo ayaan ku jirnaa Soomaaliya. Waa laga yaabaa tijaabadaas dadka qaarkood inay u arkaan dad cilmaaniyiin ah iyo dad waxaa howsha wada ama dad qurbo joog oo fikir afkaar gaala wadataa timid waddanka oo rabtay inay maamusho fikirkaas. Laakiin waxaa jirta marxalad loogu gudbayo. Maxaa yeelay caalamka hadda wuxuu noqday kutla waaxid uu noqday. Waxaan aragnay caalamka fasaadka ayaa saytareeyey. Waxaa arkaysaa ninba ninka ka liita ayaa madaxda laga dhigaa. Markaad aragtid caalamka aragtid, ninba ninka ummadda ay shacabka ay neceb yihiin madax looga dhigaa. Sidee loogu gudbi karaa arrintaas? Markaas oo kale waa shacbiga inuu waci ahaado oo ogaado maxaa dan u ah, inuu ninka xaakimka xukuna inuu nin wacyi lahay ayaa u ogaado agaarkiisa maxaa ka socdo. Waxaas daraaddeed marka diinteena waxay leedahay siyaasa sharciya leedahay. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa oo siyaasa oo ka hadlay raaci waraciya, siyaasadda sharciga oo ninka raaciga iyo ninka raaciyadaba. Imaam Wardi wuxuu ka hadlay kitaabka Alaxkaam Suldaaniya. Islaamka, shareecada islaamka waxay keentay, nacam, caalamku waa isbedelay, laakiin caalamka hadda waxa keliya oo wax ka bedeli kara waa shucuubta weye. Maxaa yeele hadda reer galbeedka laftooda waa ogaadeen ninay iga wataan ma soconaya hadduu shacbiga u ka soconaynin xaggiisa. Malidaalika shacbiga inay wacyi ahaadaan, dad wacyi oo maxaa shay diintooda dhibaya, maxaa wadankooda wadanayna inay ahaadaan waa laga maarmaan. Waxaa dhammaaday marka casrigii waa dhammaaday oo dictatornimada waa dhammaatay, oo ahayd in qofka uu dadka hal dheg wax ugu sheego. Maxaa yeele awel waxay ahayd waagii hore waxaa dadka dictatorka ah kaalmayn jiray hal idaacu lahaa, hal telefishin uu lahaa, asaga ayaa mimbarka keliya u xirnaa, dadka wixii loo sheegay maqli jireen, hal dhegay wax ka maqli jireen, haddii loo sactumaayo, haddii loo been u sheegayo, halkaasay ahayd. Laakiin hadda caalamka wuxuu noqday qaryo noqday, nin kastoo hadlaya waa inuu is ilaaliyaa amaanada hadduu gudin. Walidaalika jaanibka oo nifaaqa ayaa banaanka usoo baxay. Maxaa yeelay xataa ninka caalimka ah hadduu is ilaalinin, shalay cudur duubay ayaa maanta waxaa arkaysaa sanadka hore cudur duuba loo keena, waxaa leeyahay shalay soo ninkaa saas dhihi jiray ma ihid ahaa, waa kana codkaaga. Ninkii madaxda ahaa shalay ninka ballan qaadi jiray soo ma ihid, ballankaaga soo ma ahaa, maanta waa kana lagu keenay. Marka maba dhici karto marka inaad aad qof hal dheg wax ugu sheegtid.
Idan waa qofka inuu foojignaada la doonaya, qofka hadlayo inuu caalamka uu caalam dadku wacyi ay joogaan, dad aqoon leh, aqoonta inay korodhay, inay nin kasta oo waxa maanta sheegtid beri lagu record gareeyo, beri dambe lagu keenayo. Markaas halkaas waxaa ku baxay marka munaafiqnimo. Waxaa leeyahay ninkan shalay waxa sheegaya, maanta maxay tahay haddana wixii kale ku baxay? Saas daraaddeed ayaa waxaad moodaa shacbigii hal meel laga hogaami jiray oo iyo sacbiya la dhihi jiray, qofku hadda ku fikiro waa qof dhibaato loo kala kulmaya. Maxaa dhacay? Dhegtan wuxuu ugu sheegay, dhegta kale kanaal kale nin kala furtay. Sheekha caalimka ahaa oo asaga halka mimbar le dhegeysan jiray oo dhihi jiray aniga le hala dhegeysto, nin kasta YouTube oo furtay, waxba wax dadaa wax kale u sheegayo, mimbar soo istaagaya, Facebook soo istaagaya. Idan arrimahaas oo kale hadda laga foojognaanin, waddankaa khatar ku ah. Marka waddanka waa loo turaa, maxaa yeele adoo isdhahayo dad badana raahaysataa ayaa waxaa arkaysaa dadkii oo ka kalete. Maxaa dhacay? Waxaa ku shubaysa maalinta wax kale lagu shubaya. Walidaalika shacabka waa wareeray, mucaaradka wuxuu ku shubaa, muxaafadka kuwa hadda jooga waxay ku shubayaan. Maanta dhan waxay kala noqotay sidii isbartiibo oo kale, banooni waddanka lakala qaybsado oo la yidhaaho mu'ayidiin iyo mucaaridiin. Maaha ikhwaani saas, waddanka ummadda dhan oo ka dhexeeya. Hadduu dumo anuu iga dumay, aduu kaa dumay. Marka in laysla ilaaliyo waa waddanka. Markii la dhaha la ilaaliyna, lama dhahayo keliya qolada mucaaradka keliya, lama dhahayo ilaaliyo waddanka, xataa kuwa madaxda jooga waxaa la waddanka ilaaliyo, u turo waddanka, labada dhinac loo turo, aniga inaa u turo, kan TV ka hadlaya inuu u turo. Maxaa dhacay? Waxay waa dhammaaday marka waqtiga ahaa oo waxa dhegta wax layskaaga sheegi jiray. Saas daraaddeed marka shacbiga waa inaa wacyi la geliyaa. Marka khaasatan annaga hadda waxaan gelaynaa, waa ka baxaynaa nidaamaan soo marnay oo dhib badnaa oo 4.5 la dhahayo, cid doonaysa male maxaa yeele xaqna kuma dhisna, xalna ma keenin. Laakiin in la galo, laakiin doorasho nin kasta codkiisa dhiibto waa muhiim. Balse codka inaan ka dhiibana dastuurka laftigiisa la sheegayo, dastuurkan la leeyahay kumeel gaar weye, aniga ma dooran, adiga ma dooran weli. Waxaa la rabaa naftiisa in afti loo qaado, ma ogoshi insaan waddanka inuu ku socdo, hoolahaasaa la rabaa in laga shaqeeyo oo shacbiga wax kasta loo soo bandhigo la yidhaaho ha idinka. Walidaalika shucuubta u arkaysaa maanta dadka ninka la dilay, dowladihii waxay maamulayeen shacbiga, dadkay maamulayeen. Maxay ninka hadduu wacyiga xaqiisa waa dhacsan karaa. Maanta madowga xaqiisa hadduu dhacsado, beri waa laga gabanaa. Marka shacbiga waxaa la doonayaa inuu imaca naqanin oo raadiha iyo wax looga sheegay iyo mucaarad wuxuu u sheegay iyo dowladda waxay u sheegtay oo iska qaato, run iska dhigno, ummadda isku dhicin hadhow oo hadhow beri haddana meeshii aan ka soo naqan aan ku laabanin. Saas daraaddeeda waxay keenaysaa marka waajib, waxay ka dhigaysaa culammada waqtigeedan kale dadka inay shacbiga wacyigeliyaan, ee shacbiga u sheegaan, yidhahan war kuwaan been kan beenta kuu sheegaya, kan beenta kuu sheegaya iska ilaali, kanna beenu kuu sheegaya, kanna beenu kuu sheegaya. Inaad marka aad waxaa ku wanaagsan waddada Ilaahay subxana watacaala inaad martaa, islaamka inaad guide ka dhigataa. Maxaa yeelay amaanaa wadaa, qofaad dooranaysaa, amaana ayaad dooranaysaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiis, wuxuu ku leeyahay qofka amaanada oo ikhtiyaarka dadka waxay u malayaan amaanada inay tahay alaab lagu dhiibtay keliya maaha. Sawdkaaga amaana, hadalka qofka aad dooranaysid waa amaana waay. Walidaalika amaanadaas ma la rabo inaad gadatid, lama rabo inaad nin ugu helisid qabiil, lama rabo qabiil ahaan kusiis lama rabo, nin inuu lacag ku sii inaa kusiis lama rabo. Amaanadaas Ilahi subxana watacaala lagu soo weydiinaya, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Mas'uuligu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, mas'uuliyadda haddii aad qayaantid amaanada, waxay noqonaysaa inaad beri Ilahi subxana watacaala ku warsado. Walidaalika Ilahi wuxuu laa taqunu Allah warasuuluhu walaa taqunu amaanaatikum. Ilahi wuxuu leeyahay war amaanada ha qayaanin. Amaanada qayaanaya culamada qaarkood waxay leeyihiin waxa weeye ikhtiyaarka weye, qofka aad dooranaysid, imaamka masjidkaa ka dhiganaysid, ma qabiila ku keentay kan iskoolka markaa aad joogtid, carruurta markaa kala dooranaysid, aad dhehaysid ninkaana clever ah. Walidaalika cadaaladda waan ka hadli doonaa, shuruudda ninka qaale oo laga rabo xaakimka cadliga wey, cadliga tafsiil badan aan ka geli doonaa xalaqaadka soo socda. Laakiin waxaan leenahay xadiiskaana nabiga xasuusinayna uu dhahayo man istacmala rajulun calaa casaabatin, yani ninka Ilaahay subxaana watacaala dad u doorto, qabiil ahaan u doorto, ninkan qabiilkayga waa saasaan u doortay, codka saasaan ugu shubay, ama waxaan u shubay xataa xisbiga markaad dooranaysa, xisbiga waxaa la rabaa inuu afkaartiisa iyo wuxuu ku shaqaynayo aad Ilahay beri haddaad dhimatid, ilahay qoladan madaxdan tartamaysa beri qiyaamaha ma ku difaacaysa iyada? Waxaa ku difaacaya waxaad dooratay, maxaa ku dooratay waa lagu weydiinaya. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, waa lagu weydiinaya qiyama. Waxaa leeyahay hala istaajiya, hala weydiiye ninkan maxaa dhacay, nin dhanaa madax dad u dooratay, waa markaati furtay, shaahidaa tahay, waa shahaada zuur. Ninaa waxaa u samaysay dacaayada u samaysay, waxaa tiri wallahi ninkaanaa fiican, ninkaanaa fiican, dhabna uma taqaanid. Walidaalika mushkiladana haysata waxay tahay qowlka aan dooranayno iyo qofka ammaanayno inay markhaati tahay ma ogsooni. Shahaada zuurka nabiga calayhi salatu wasalaam alaa wa shahaada zuur waa soo fariistay. Maxay tahay? Waxay tahay qof aan ammaad mudnayna. Soomaaliya hadduu dhibaataana hayso, nin tuug ah oo la yaqaan oo waxa dad waxay ku difaacayaan haliyey uu ahaa, waa fiican yahay ninkan, nin waxa weeye balse waxay rabaan mar labaad hadan ila doorto oo la keena ay doonayaan. War amaanadaas ma xamili kartaa qiyaamaha? Arrintaas aad samaynaysid qiyaamaha ma xamili kartaa? Waa su'aal kuu taal wey.
Haddaad xamili karin, nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay ninkii dad u dhiibo oo qof qabiil ahaan iyo hawo ahaan ugu dhiibo, wuxuu leeyahay faqad qaana Allah warasuuluhu lmu'miniin, mu'miniinta qayaantay. Walidaalika dada hadda waxaa la taagan, war mushkiladan haysa, war shacbiga waa inaa wacyi ay yeelataan, war dadkan aa iska ammaanaysaan. Cumar ibn Khataaba wuxuu yiri, nin wuxuu ku yiri ninkan waa garanaya, markaasaa wuxuu yiri mala safartay, mana ma caamishay? War dadkan madaxda iska ammaanaysaan oo aad maanta dhan ammaanta haysiin, waxaasay sameeyeen, waxaasay sameeyeen dhehaysaan, ma taqaanaan dhayga backgroundkooda, ma taqaanaa wixii u qarsoon, ma taqaanaa beri waa la weydiinayaa. Walidaalika qofka waxaa la doonayaa markii la dooranayo inuu sifaat u lahaado, macruuf inuu ku yahay wax dooranay, ninka wax dooranayo. Sidoo kale amaano ku tilmaamay nabiga alayhi salatu salam, wuxuu yidhi amaanada uu dhacaysa, wuxuu xadiisku wuxuu ahaa, wuxuu yidhi idaa duyicat alamaana fantadir saaca, amaanada haddii la dacuuni saacadda qiyaamaha soo dhow. Markaasuu yidhi goormee waay? Markii la yidhi wuxuu yidhi idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca. Haddii aad iska dowratid nin ama laaluush ku siiyey ama qabiil aad iskaaga raacsan tahay, Soomaaliya qabiilka laga gud baa leeyahay. Ilaa haddana waxaa leeyahay dadka doodaya markaa aad aragtid qoolahooyinka hadda oo xukunka raba u doodaya, haddaad aragtid kulligood qabiil ku salaysan yihiin, ama dan ama wasiir ama danoo ka leeyahay. Nasal allah salamata taala. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Akhi, waxaan u baahneen nambarkaagaan u baahneen, see ku heli karnaa?
Markuu barnaamijka dhammaada soo waca lagu siinaya insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow.
Again.
Halow, qofkaas waan ka go'ay. Ahliyada markii laga hadlayo oo qofka aad dooranaysid marka waxay tahay, nacam, qadka, halow, halow.
Halo.
Ha.
Barnaamijkaan rabaa.
Ya, nacam.
Barnaamijka.
Maxaa wax ma qabtaa? Su'aal ma qabtaa mise maha?
Ra'yigaan dhiibanaa.
Ya, waxaan malaya qofkaas codkiisa ma maqlayno, waa ka go'ay qofkaas. Dhinaca kale, halow.
Haa.
Halow, halow.
Sheekh Suuli miya?
Ha. Halo.
Haye, xaawluud.
Nacam, dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go'asan qof. Halow, waxaan filaya qofka markuu halow telefoonka ha dhegeysto, qofka TV-ga ha ka fogaado, telefoonka ha igala socdo.
Halo.
Halow.
Halo, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya Cabdixaafid.
Nacam, waxaan malaynaya asna weli TV kale u daarnaa filaya, barnaamij kale u fiirsado. Waa dhinaca kale, halow, halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa. Haye, qofkaas asagana waa ka go'aan filaya.
السلام عليكم شيخ أسولي.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa Maxamed Ismaaciil waxa kula hadlaya.
هاي تفضل أخي.
Hadda doorashada Soomaaliya ka dhacaysa, Sidaan la ogsoonahay, waa doorasho adigu dee la dhihi karayo waa doorasho adigu magacyaala.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa dadka magaalooyinka inay codeeyaan, dadka qaarna inay codeyn waayeen, dadka baadiyaha ku nool oo xaq u leh inay codeeyaan.
Nacam.
Marka xagga islaamka, dadkan haddii codkooda la iibsado oo dadka magaalada waa afar oo la yaqaano ma la sugayo, codkooda la iibsado oo qofkaasi uu ku soo baxo, shareecadu maxay ka qabtaa qofkaasi oo madaxweyne ku noqday?
طيب, waxa weeye shareecada islaamka waxay diinteena Abubakar markii la doorto beeca dadku la bayctamay. Qofka muslimka ah hadduu khayaano uu sameeyo, khayaanada Ilaahay uu khayaano. Walidaalika nabiga alayhi salam inaha khizyun waa loo digay dadka doorashada oo laaluushka ku baxanaya inay soo baxaan ayaga, ama dadka gadanaya, ama ay wax hoos sir ay ka keensaa ayaga inay xukunka soo ay qaataan ay rabaan. Xaaladaas oo kale nabiga alayhi salatu wasalaam waa u digay, wuxuu yidhi inaha khizyun yowma alqiyaama, qofkaas adduunyadiisu aakhira ku gatay. Walidaalika waxay ka mid tahay ninka dadka oo xukunka damacsan shuruudaha laga doonaya maxay tahay? Inay ilaaliyaan cadliga, inay ilaaliyaan cadaalad hadday ilaaliyaan. Maxaa yeele hadduu qofka cadaaladda ilaali waayo meel ma gaarayo. Dhibka Soomaaliya annagana haysato waxay tahay weli dulmi aan jaro weli Ilahi walaa yanaalu axdi dhaalimiin. Ilahi wuxuu leeyahay qur-aanka aayaddaas waxaa loo soo dejisaa nin dhaalim inuu naqon karin, nin dhaalim oo dulmi galay, ama nin in adeerkiisa jago u magacaabay, ama uu safiir u geeyey, ama uu wax geeyey, Ma la dooran karo, maxaa yeele dhaalim waa, Ilahayna ma caawinayo kaas, Ilahay ma kaalmaynayo. Walidalika waddankaa haliga ku jiro. Marka yaa dhibka leh? Dhibka waxaa ninka keena dhibka wax ka qaadanaya, qiyaamaha Ilahay uu weydiinaya. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha, nacam.
Halo, sheekhi ba?
Ha.
Sheekh, su'aal ma ku weydiin karaa?
Nacam.
Sheekh, maamo Soomaaliyeed baan ahay.
Haye.
Waxaan ku weydiinayay salaada, maamo oo ilmaha naaska siisaan ahay.
Nacam.
Naaska hadduu caanaha ka daato, ka bato, salaada may kaa jabtay?
Maya, weysada kaama jabin, maya.
Waysada kaamay jabin?
Nacam.
Oh, okay, waad mahadsan tahay, sheekh.
Nacam. Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aalaan ku weydiin lahaa.
Haye.
Sheekh, cunugii hadda dhasha ma loo bixin karaa Maalik oo magacyada Ilaahay ah?
May, Maalik magacda Ilaahay maha. Almaalik, almaaliga magaca Ilahay, al ilaam haddii la geliyo
Almaalik, almaalik hadda alkii ma la raacin karee
Almaalik haddii la yidhaha magaca Ilahay naqa, laakiin Maalik waa loo bixin karaa.
Ha, Maalik waa loo bixin karaa.
Nacam.
Maadaama la yidhi ayadoo magac laga hormarin ma loo bixin karaan, anigu maqla magacyada Ilaahay.
May, Magaca Ilaahay al haddii la geliyo naqanaa la qofka markii uu iska yahay al la'aan ay tahay, magaca magac caadi u naqanaa.
Waa taas.
Nacam.
Waaya, asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, nacam. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiis, wuxuu leeyahay: man waliya min amri lmuslimiina shay-an, ninka nin muslim ah umuurtooda loo dhiibo, xataa mudiir madarasa laga dhigo, ha laga dhigo, xataa hay'ad oo maamulaa hay'adahan hadda xataa mujtamac madani la dhahayo, ama wuxuu NGO yo madax ka yahay, ninka amarka muslimiinta uu wax u qabto uu leeyahay, oo fa waliya rajula, magacaaba rajul kale, wahuwa yajidu man huwa aslax minhu, asagoo helaya ninka aqoon badan ninkaas. Mathalan madaxweyneha laga dhigay, waxaa heli kartaa wasiirka aa magacaabaysid, waxaa heli kartaa nin oo khayaano aan lahayn, aan tuug ahayn, aan waxadayn aan magacaabi kartaa, aana taqaanaa. Laakiin kii waxaa magacaawday qaraabanimo iyo saaxiibnimo iyo waxaa ku magacaabay. Wuxuu leey nabiga alayhi salatu wasalaam marka ama macalimiina qaadanaysa, imtixaan hadda qaadaysid, waxaa tiri dadka imtixaan ha galaan, ama dadka hadda ay sameeya camal, waxaa leeyahay dowladda alaab gadanaysa, mashruucay bixinaysaa, dadka u soo tartamaan, hal qofaa siinaysaa asaga gaar ah, adoo og ninka kale ka raqiisasan wuxuu waddanku dhisi lahaa, waddanka wax gelin lahaa, laakiin adiga commissionka qaadanaysa keliya ku daran. Saas daraaddeed ayaa waxaa leedahay u dhiibaysa. Wuxuu leeyahay nabiga ninka saas sameeyuu yidhi fi tilka casaa wahuwa ardaa minhu faqad qaana Allah warasuuluhu waqaana almu'miniin. Ninkaas Ilahay iyo rasuulkiisu qayaanu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Maxaa yeelay adigoo ujeedo nin karti leh ah ka tagtay, nin kalaa reer hebel iyo isku xooxa nahan iyo waxaas au magacaabay. Walidalika masalada khatar weeye. Nabiga wuxuu leeyahay inaha khizyun nadaama, waa shalayna qiyaamaha qofka. Marka adigana ka waran markii haddii la leeyahay ninkii wax loo dhiiba, adiga oo lagu dhiibi, ka waran inaa madaxweynaha ummadda u dooratid? Marka shacbiyaa taa waxaa lagu doortay ninka hogaanka waddanka geli lahaa. Waddanka bir hadduu ninkaas gato, hadduu gaalo hoos kala heshiiyo, adigaa lagu qabanaa. Maxaa yeelay man acaana cala dhaalima tahay. Qadka telefoonka, halow.
Alo, calaykum.
Nacam, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal.
Ha, waa ku maqla akhi.
Hadda ka waran?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Sheekh macnaha sheekha ma baana.
Ha, saa kula hadlayo telefoonka iglaha, TV iska daa. TV gu ku mashquulsan yahay. Nacam, halo.
Halo.
Ha, hadal, telefoonka hadal akhi.
Sheekh, xaaladada ka waran, seeta?
Alxamdulilah. Waxaan fila qadku waa ka go'ay qofkaas. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Inan.
Halo, codkaaga waa waxbaa ku jiro, qaladaa ku jira, waa gogo'aya. Dhinaca kale, halow, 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 waa ka go'o qofkaas isagana. Idan ikhwaani, masalada waa khatar wey. Walidalika shacabka waxaa la doonaya inay shahaado zuur naqan marka hore, shacabka inay iska ilaaliyaan mas'uuliyaddan ay qaadayaan oo la leeyahay waa loo diyaar. Hadda inta madaxda waxay isku haystaan Doorasha ma dhacaysaa, see u dhacaysaa, yaa dib loo dhigin, yaa la yeelin. Laakiin adiga markay ahayd ay ku timaado, yaa dooran doontaa? Waa su-aasha meesha taal. Halkaas waa in shacbiga in la wacyigeliyo wey, inuu amaanada u gadanin, inuu qabiil wax ku dooran. Nacam, halo, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh miya?
Ha.
Waxaan rabaa inaan
Ha, codka waa kaa go'aya ya akhi. Qofkaas codka waa ka go'a asagana. Dhinaca kale, halow, halow.
السلام عليكم.
Halo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم شيخو, waxaan ku weydiinayay inaa ii duceyn kartid inan yar oo intaa ay joogaan.
Haye.
Bes waka.
Ma fahmin su-aashiisa ninka. In yaroo masaajid joogaan ahuu yiri, laakiin ma garan wuxuu ka wado. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ya sheekh.
نعم, telefoonka hadal, TV iska daa akhi. Halow. Nacam, waxaa moodaa cilad ayaa jirta. Dhinaca kale, halow. Qofka hadduu TV-ga fiirsanayo, markii uu telefonka soo diro ma maqli karo. Hadalka dambe uu maqlaya oo TV-ga. Marka waxaa wanaagsan inuu TV-ga ka fogaado, iska gaabiyo ama uu ka jeesto TV-ga oo telefonka ka hadlo, saasaa u wanaagsan. Halow, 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 halow.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Miya?
Ha.
Sheekh, waxaan rabaa su'aal weydiiyo.
Haye.
Wadan.
Ma aqaan, codka markuu bilaabo qofka daciif uu sii naqanaya, ma garanayo cilada.
Sheekh, waa si fiican u maqlo aniga.
Haye, adiga wada hadalka waa ku maqlaha, su-aashaada israacsiiso.
Sheekh, waxaan deganahay wadanka Angola, waxaan ku haystaa business, waxaan ku leeyahay dukaaman. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrimo la xiriira zakada.
Waa gartay.
Waxaan rabaa sheekh inaan ku weydiiyo laba arrimoodaan rabaa inaan ku weydiiyo. Midda koowaad, zakada waxaan ku bixiyaa bisha koowaad sanadka milaadiyada.
Haye.
Ma u baahanahay bisha islaamka inaan waafajiyo mise saas?
May waa u baahan tahay bisha islaamka inaa waafajisay u baahan tahay akhi.
Gartay.
Nacam.
Okay. Labaad, adiga waxaan gadaa cunno ama maacuun ama alaab. Marka sideen ku bixiya? Sidii aan storeka ugu soo gatay maan ku bixiya zakada, sida aan kusii bixinay aan ku bixiya?
Maalinkaa sakada bixinaysid qiimihii joogtaa ku bixinaysaa. Maalinkaa aa xisaabaysid, jardiga aa samaynaysid oo aa kala saaraysid alaabta, meesha waxay joogaan aa ku qiimeynaysaa.
Okay. Dukaankayga ay ka joogeen.
Ha, wixii adiga kugu fadhiyeen asalka.
Asalka wixii iigu fadhiyeen bakhaarka ugu soo qaaday.
Nacam, macnaha waxaan ka wadaa hadda waa gada haddaad tirahda imisa ku gade, marmar gaab weyn u dhexayn kara mugta. Marka maadaama xool ka soo wareegta, qiimahay hadda joogto aa ku gadaysaa markaas ay joogto.
Maya, laba mas'alada waxaa keliya waxaan kaa rabaa oo keliya.
Qiimaha adiga ku gadaysid maa kaa saarata, ma ka hadlaya aniga. Fiiri baqaarka aniga Sanadka hore ataa kasoo gatay, waxaan ugu soo gatay masalan 1000 baana ugu soo gatay, laakiin sanadkan 2000 baqaarkii aan kasoo gatay laftigiisa wuxuu gadayaa 2000, qiimahaasay joogtaa.
Qiimaha.
Marka codkaaga waa gogo akhi, ma aqaan. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waxaan rabay inaan su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Sheekhow, sidaad og tahayba diinteena waxay kusoo degtay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Nacam.
Sheekhow, marka waxaa jirto nebigii oo diinta ay kusoo degtay oo nuur lagu tilmaamay. Sheekhow, qofkii nebiga wax ka sheego waxaan ognahay inuu qofkaasi uu diinta ka baxay.
Waa gartay.
Marka sheekhow, waxaan ku weydiinayaa qof Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Tusaale, qofaad jecesha oo kaleeto wax inaad ka sheegto weligaa uma quureysto hooyadaa iyo aabaha.
Sax wey.
Xitaa haddii leeyihin waad qarinaysaa.
Nacam.
Marka qofkii Nebi Maxamed saas wax uga sheegay, dadkana ay u maleeyaan inuu yahay nin sheikh ah oo dadkiina culimo ay maleeyaan, qof sheikhow, sidee dadkii looga dhadhacsiin karaa haddiisan culimmadii dhan aysan isku raacsanayn?
Wallahi ma isqaban karto. Waxaa laba arrin isqaban karta akhiyo. Waxaa isqaban karin in sheekh waa nabigu caayay ma isqo socon karto. Waxaa laga yaabaa marka halkaas inuu suu tafahum ka jiro. Macquul maaha haddaad tiraa qof caamo ah ama qof gaala nabiga caayay, wax macquul ay ahaleed, laakiin nin sheekh ah inaad aad tiraahid nabigu caayay, waxay u baahan tahay lafteeda caddeyn u baahan tahay taas lafteeda. Soomaalida waa naqaana annaga kooxe iyo axsaabe iyo jinni u kala baxsan yihiin. Marka nin kasta wuxuu rabaa ninka kale qarka inuu ka tuuro. Waxyaaba hadda aan xalaqaadka ka hadlayna kamid tahay doorashada. Sheekhaad dooranaysa naftigiisa, maxaa ku doorata sheekha? Ma kooxaana ku doorata? Waan ka hadli doonaa oo xalaqaadka hadda soo socda inoogu jiraan. Marka laba arrin oo isqaban karin. Marka masalada adiga hadda saa u malaysa xukunka, qofka si u malayn karaa xukunka, laakiin waxaa laga yaabaa markii loo sharxo inuu xukunka isbedeli kara fikirka qofka ka qabtay. Allahuma hadday kugu jirin casabiyad iyo sheekhaas kooxdu ka tirsan yahay inaad neceb tahay ama sheekhan oo kooxdaada neceb yahay, markaasoo kale xal lama keeni karo. Diinteena, sheekh akhwaani, waa waadix wey. Qofka erey ka soo bixi karo, ereygaas asaa la weydinaya. Sheekh hadduu nool yahay waa la weydinaya, waxa leeyahay sheekh arrintaas maxaa ula jeeday? Haddaad tidhaahda dadka oo dhahay hebelaa wax ka sheega ama xataa sheekhiinta radinayo is radinayo, hadday sheekh u tegi lahaayeen ee weydi lahayen, waxaa laga yaabaa arrinta waa xalismi lahayd. Laakiin xuduud nafsiya ku jira. Marka diinta waa lagu gabadaa maahane, ninka inaad iska dhicisid oo garoonka ka saartid aad rabtaa, taasaa meesha ku jirto. Asagana wuxuu rabaa inuu garoonka kaa saaro. Diintana saas ma aha. Nasal allah salaamatu alcaafiya. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo. Haddaan salaatuleyl tukanayo oo kale, salaado sunna oon rabo inaan suurado dhaadheer ku tukado, aanan markaa xafidsanayn, kitaabka ma ka akri karaa?
Nacam.
Anoo salaadii ku jira.
Ha, waa ka akhri kartaa. Salaatuleylka fardigii le kitaabka la diiday, laakiin sunanka dhan waa laga akhri karaa kitaab.
Sunanka oo dhan kitaabka waa laga akri karaa.
Nacam.
Aad baad umahadsantay.
Baarak allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaan ku weydiinayaa gabadha markay macduur tahay, maalin dhoweed muxaadaro aad jeedinaysaan dhegaystay oo aad ka hadlaysay moobeelka inay ka akrin karto qur'aanka oo musxafka aysan qaban karin. Inaa ii faahfaahisaan rabi, sheekh.
Nacam, haddii aad dhegeysatid muxaadarada waan ku faahfaahin filayaa. Masalada gabadha oo xaydka qabta qur'aan ma akhrin kartaa? Nas cad looma hayo xaqiiqatan. Imaam Bukhaarina waa u baabeeyey inay gabadha akhrin karto. Culimadana way jirtaan culamo dhahay ma akhrin karto, laakiin daliilkooda ma cadda. Waxaa laga yaabaa min baab alqiyaas, qiyaasan cala aljunub, ninka janaabada ayaa qur'aan nas kusoo arooray, marka inay qiyaasan cala aljunub ay ka dhigeen. Marka waa waadixiyey khaasatan gabdhaha cilmiga qur-aanka ka dhumay. Qur-aanka waa fakanaya haddii gabadha 7 cisho ama 5 cisho ay akhrinin. Marka qur-aanka dhinacna dikrigu ka yahay, dikrigana waa akhrin kartaa. Dikriga ahaan, dikriga waa khilaaf kama taagna inay qafar dikri akhrin karto. Marka inay musxafka ay ka akhrinin, maxay musxafka nusuustan karaamay u yeelaysaa? Waa jamcu bayna daliilna waa taho. Qofka waxaa leeyahay kitaabka Ilaahay qaban, haddaa kor ka taqaanid kor ka akhri, xaafid aad tahay. Gabadha xaydka markay qabta hadday ahayna, hadday akhri karto wardi ay lahaan jirtay, jus iyo waxay akhrisan jirtay, mobilka ka akhris ama kitaab tafsiir ka akhris. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale, halow. Nacam. Waxaan filayaa qofka markuu telefoonka uu si uu kaaga go'in, telefoonka dhegta saar, telefoonka hadal. Maxaa yeele marka ugu horeysa anaa laisoo gudbinayaaba telefoonka, qadka telefoonka. Halow.
Halo.
Ha.
Barnaamijkan u baahnay gudbi.
Haye, wad, waa ku jirtaa.
Halo.
Waa ku maqlaa. Weli TV gu iska dhegeysanaya ama wax howlkal ku mashquul. Dhinaca kale, halow.
Hello.
Halow, ha, waa ku maqlaa. Waxaan filayaa qofkaas cillad ayaa jirtaan filayaa, ciladaasna waa ka bixi doontaa. Marka waxaad arkaysaa masalada aan ka hadlayno, ikhwaani, waa masale khatar wey. Xalaqaad badan aan ka samayn doonaa waqtiyada hadda lagu jiro, baahina waa loo qabaa.
Hadaf gaarna kama lihin, Ilaahna ugu ogsoon, ikhlaas iyo Ilahay inaan waxa ila alislaax kaliyaan doonaynaa, qof dadka inaan hagaajino. Laakiin xaqa cid looga gambanayo malaha, waa la sheegaya. Qadka telefoonka, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aasha aan qabaa waxay tahay, sheekh, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, marka ninkaygii ma aan wada joogno hadda.
Ha. Codka waxay yar kor u qaadi kartaa.
Haa walaalo, ninkayga waan kala tagnay, ma wada joogno.
Haye.
Laakiin fidrida oo kale, fidrida laga bixiyo ubadka, ubadkiisa ma isaga ayaa lagu leeyahay mise aniga? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Nacam, fitriga, sakaata fitriga qofka ay ku waajibtaa iyo qofku quudiyo, maadaama asaga ay waajibkiisa quud ku yihiin, wacala lmawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna, Ilahay Qur-aanka ku sheegay, asaga laga rabaa. Laakiin macnaheeda maaha haddii uu bixin waayo waa laga bixin karaa. Qofka ajira ugu sugan, tathiir weeye. Marka ama hooyada ka bixi, xataa cunug hadduu maal leeyahay oo asaga child benefit u qaatay, child benefitkiisa laga bixinaya. Maxaa nin kastoo habeenkaas wax heli kara, wuxuu cuno habeen iyo maalin cuno oo heli kara ayay ku waajibtaa, inuu wax uu maal weyn u baahan maaha. Sakaatilbadan waa la yidhaha. Marka inta waa la isku turtuuraa. Aabbaha hadduu uu bixi waayo, cunug hadduu lacag leeyahay, cunugay ku waajibtaa, cunuga lacagtuu qaataa laga bixina insha Allah. Qadka dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Sulimia.
Ha.
Su-aal yaran rabay intaan weydiiyo.
Haye, weydi.
Maxaan weydiin rabay wiil Soomaaliyeed yaan yahay, ilmaha yaryar oo xirsiga loo xirayo diinta maxay ka sheegaysaa?
Admaa xirtay mase dowladdaa xiratay?
Yani xirsi, xirsi, xirsi.
Yaa xirin ilmaha?
Yani xirsiga oo ilmaha
Xirsi maa tiri? Xirsi, ha, xirsi.
Oo dhuunta looga xiray.
Ha.
Ha.
Xirsiga masaladiisa fuqahada waa isku khilaafeen, culummada markaa fiirisid waa isku khilaafeen, shuruudayn u dejiyeen. Marka waxaad moodaa hadda shuruudahaas ma jiraan. Marka min baaba sadi dariica, ayadoo baabkaas la oodayo, waxaa wanaagsan in la xirin, in loo xirin ilmaha fiican. Maxaa yeele dad badan oo khuraafaada kusoo dhex dhuuntay, kuwo badana xidigi iyo waxba inay duuduubaan dadka u xiraya. Laakiin bacd alqudaama alfuqahaa iyo culamada xirsi qaar banay way jiraan, laakiin waxay u shardiyeen inay ahaato wax quraan waxaasoo kale inuu xirsi u noqdo. Laakiin hadda maadaama casrigii oo fitnada ay badatay, aniga waxaan fadwoodaa in layska dhaafo. Maxaa yeelay qofka uu xijaabka qur-aanka kor loogu akriyo oo qur-aanka akhristo oo qur-aanka cabo oo tahliil ka dhigto, laakiin aba uu xiranin. Maxaa yeelay casrika fitankaa bartay, min baaba sadi dariica insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, asalaamu calaykum, waan ku salaamay sheekh. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo sidaan la socono dalka wuxuu ku jiraa xaalad kala guur ah, doorashooyin baa la wajahayaa.
Baaraka Allah fiik.
Sheekh, khudbaddii ugu dambeysay uu jeediyey madaxweyne Farmaajo waxaa dhacday in xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii ku jiray golaha shacabka uu fududeeyey khudbadii madaxweynaha. Marka sheekh, waxa weye su-aasheeda, diinta maxay ka qabtaa dadka madaxda ama amiirada dadka fududeeya ama ka daba hadla?
Nacam akhiyow, waxaa moodaa su-aashaada inay su-aal siyaasi tahay sideeda, laakiin aniga siyaasi ma ihi, horena u sheegay, arrin caamaan ka hadlaya. Qof in la aflagaadeeyey ama la fowdeeyo diinta ma qabto, ama madaxweyne ha ahaado ama madaxweyne u ahaanin, mucaarad ha ahaado ama mucaarad u ahaanin, diinta ma qabto. Laakiin arrintaa ka hadlaysa arrin baarlamaan iyo aniga shaqadeedi ay tahay ma ahan, oo waxay tahay sharuucda u degan iyagaa yaqaan, sharuucay leeyihiin, xeer hoosaaday leeyihiin, waxaasaa ay tahay. Ama mas'alada haddii dhinacaama laga fiiriyo, madaxweynaha dadka ummadda ma wax ma weydiin karaa, ma dhihi kartaan Cumar ibn Khataab ninka khayr badnaa ma jirin. Cumar ibn Khataab ayaa go' markuu qaybiyey, go' waxay arkeen asagoo laba go' watay arkeen, go' markuu u qaybiyey asxaabtii masaajidka fadhiya, saxaabta ka istaagta, wuxuu yidhi: "Khudbaan kaa dhegaysanayna ma leh, maxaa nagu khudbaynaysaa Cumarow? Maxaa dhacay? Dadka dhan hal hal go' ay wataan, adna laba go' aa wadataa," ku yidhi. Waa saxaabi, waa jariir wey. Laa khayra in lam taquluuha, qofka in la dhihi karo way oo la dhihi karo warniyow waxaasaa tahay, waa bannaan tahay. Laakiin aflagaada meela ku bannaan tahay male. Aflagaado in la caayo qofka, shakhsiyadii la sheego oo maanta dhan la baaro oo la tajasuso, diinta ma qabto. Laakiin maadaama uu mansabka oo koray iska dhaafay, qof caadi ah waxay weydii kartaa, su-aal ay weydii kartaa. Aniga laakiin aflagaada meel ku bannaan tahay ma ark, mana banaano saan sheegin taa wey. Walidaalika Cumar markuu asdifaacay, wiilkiisa istaagay, wuxuu yidhi: "Go'aygii aabbahay siiyey."
Labada go' wato, maadaama Cumar nin dheer uu ahaa, hol ku gaabnaa, ayuu wuxuu isku tashay go' wiilkiisa Ibnu Cumar ayaa halka wiilkiisa u istaagay. Macnaha waa la weydi karaa ninka maxaa wadanka. Walidaalika asaga ammaano haya, waa shaqaale ninka madaxda. Dadka madaxda waa ogaan. Walidaalika xalaqaadkaana kaga hadli doonaa dadka la dooranaya iyo u malayna wadanka iyo maalka inay leeyihiin, iyaga ma ku tasarufi karaan maalka, walaa dadkay ku tasarufi karin. Amaanaa loo dhiibtay, amaanadaas waa lagu xisaabtamaya. Walidaalika gaalada waxay samaysteen nidaamkan hadda aan ka keen gaalada ah. Dadka islaamka waa qabay dadka ahlu xaqdiga walcaqdiga ah dadkaas. Walidaalika dadka baarlamaanka shuruud adagaa saaran, mas'uuliyadaa saaran. Maalin kasta anaga waxaa caada noo noqotay in la aado shaqo waa la gatay, boqolaa wadatay, dowlad fulaana bixisay lacagtaas, hebel dowladaasaa kaalmaysay, dadaa lacag qaatay. War lacagtaas intay geynay baarlamaaniyo lacagta lagu sii intay geynaysaa qiyaamaha? Ilan qof dhana ummad dhana masiirkeeda qof u dooreysaay. Walidaalika maxaa Ilahay la hortagay caawa daa dhimatay? Qaar badan dhintay, xildhibaano badan waxay soo sameeyeen Ilahay maanta la hortagayaan. Saas daraaddeed waa dadka inaan wacyi gelino, waa baarlamaaniyiinta wacyi gelino, waa madaxda wacyi gelino. Muhiimadda ninka sheekha kaas wey. Ama ma bannaan tahay umuur dad isku waafaqay waxay tahay ma, laakiin su'aasha ay weydiisay hadduu aflagaada ay tahay, aflagaada meel ay ku bannaan tahay male akhi, laa madaxweyne walaa shacbi caadi walaa qof caadi in la aflagaadiyo ma banaano. Tan kale oo ah ma la samayn karaa firimbi, ma la yeeri karaane? Baarlamaanka weydiinaysaa, xeer horsaadkiina ma qabaa arrintaas warso. Hadday iyaga ay goostaan waxay dadka maa tacaarafa alcurfu maa tacaarafa bihi nnaas, dadka waxay isku caarafaan qaanuun u noqon karaa, macnaha xeer u noqon karaa. Xeerkooda islaamkana ma diidano, xeerka islaamka ka hor imaanayn insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Halo, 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 Sheekh.
Ha ha.
Sheekhaan rabaa yaa asiga adiga miya?
Ha.
Maasha Allah. Hadda ayaa gabadhaa su'aal ku weydiiyeysay, macnaha hadal ah xoogaa gees maray.
Haye.
Qofka ninka janaabada qabaa tiri moogtahay, yani qur-aanka ma akhri kariyaa intaas macnaha?
Maya, ma akri kara kaas ilaa ku qubaysto.
Yani xitaa afka ma ka akhri kariya xitaa?
Afka xitaa ma ka akhri kara, maxaa yeelay asaga qubays lee ka xiga. Sababta gabadha waxaa gabadha ma qubaysan karta, daahir ma naqanaysa, maxaa dhiigga muddadiisa ku jirtaa weli xataa hadday qubaysto.
Maasha Allah.
Ninkaas hore ku qubaysan kara, hore ku akhri kara insha Allah.
War sheekhu waa ku salaama, ilaahayna ku xafido wallahi, saana kuwad aniga su-aashada waa kooban tahay. Dadka waa dadka hadda daya su-aalo badanaad aad ka hadlaysaan dhegeysanayo oo dad oo dhahaya sheekh dhogaa lacaye saan saan xoogaa qofki waa aadaa u asiibto wallahi. Marka ilaahay ku xafido insha Allah.
Jazakum Allah Baarak Allah fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Ha, sheekh igu.
Ha, saa kula hadlay akhi.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inshuransaha oo baabuurta.
Ha.
Haddii sanadkii aad baabuurka insurance geliso, waxay ku leeyihiin haddaad bil bil u bixiso iyo haddaad sanad u bixiso lacag yaroo siyaadaha u dhexaysa. 500 aad bixine haddii sanadkii aad bixiso, haddii aad bilbil u bixisana waxaad bixine 700 oo kale.
Nacam.
Marka riba ma soo gelaya marka lacagtaa zaa'idka ah oo insurance uu kaa qaaday?
Maya, riba maaha ribada. Akhi, ribada beecan waxaa la yidhahaa beec qofka oo ah inuu yidhaaho xaalan waxaad iga siinaysaa beecan hadda haddaa kaash ii siinaysid waa 20 baan, haddii aad gala ka bixinaysidna waa 40 baan hadduu yidhaaho, oo markaasna oo ninka oo caaqidka kale oo ku waafaqo yidhaho nacam waa ogolahay, oo saas uu yidhaaho, beecaas waa sax wey, sax wey, waa bannaan tahay. Waxaa daran marka in la yidhaaho bishii intaas ha ku korayso oo ama tirada ku koraysa aan la aqaanin, macal percentage ku koraya haddii aad dhiganaysid. Laakiin haddii la xadido oo lagu yidhaaho 200 aa ku korayso, 500 waa hadda marka kale 200 way waa bannaan tahay. Laakiin haddii la dhahayo wixii ku koraya lama ogo, reydkay la socdaan iyo waa isbedelayaan iyo wixii hadda lagu heshiiya isbedela, dee taa ribo waa marka. Nacam. Dhinaca kale, halo, halo.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh miya?
ها.
Sheekh, waxaan inaan ku weydiiyey bangigan la dhahaya Alrayaan mortgage Islamic oo bixiyaa uu meelaha ku xayeysiiyaa, marka wax war ma ka haysa inuu xalaal yahay wuxuu bixiyey mise waa xun ku
Magaca saasoo ka yahay, laakiin shuruudihiisa wuxuu dhaamaa kuwa bangiyada kale.
Waa isku mid miya kuwan kale eeg?
Waa nacam.
Ah, jazaak Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go'an filayaa. Halow, halow, halow. Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha miya?
Ha.
Sheekh, waxaa ku weydiinaa.
Ha.
Macnaha horta waxaa ku noolahay meelahan oo Yurub iyo kowdhe Jarmalka.
Then marka xoogaa waxay cilad oo iga haysataa mararka qaar dhanka oo salaada subax.
Ha.
Okay, marka xilliga la tukanayo micnaha xoogaa way kala duwan tahay. Marka ani haddii oo salaada subax aad tukado 7 o'clock oo kale, macnaha maalin kasta ee dabeecaddeeda saas noqoto, dembi baa igu sugan?
Nacam, dembiga kugu sugan. Maxaa dhahay? Salaada deba kaa tagto hadda 7 o'clock waa dhamaatay salaada. 3 wax dhimanaya soo galaysa iyo 8 2 wax la jira. Marka 7 haddaa tukatid waaba kaa qalowda.
Sax.
Marka salaada ku dadaal, akhi, salaada subax waa khatar. Waxyaabaha kaa tagsiinaya dhanka hortag waxaa kamid ah dhafarkaa kamid ah, waxaa kamid ah aflaanta la fiirsanayo, waxyaabaha xunxun indhahaaga arkaayan. Waxaad dhan salaada subaxi kaa ilaalin, kuwaas iska ilaali insha Allah. Waa dembi insha Allah in salaada kaa tagto. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Sheekha, baaraka Allah fiik baan leeyahay. Ilaahay jaaka jaaka jazaak Allah kaa siiyo. Waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa ayaan kasoo hadlayaa.
Waa garta.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey guddigan muxuu ahaa maamulka Somaliland COVID-19-ka dad ganacsatada lacag badan bixiyey, lacag 8 milyan ah ayay bixiyeen. Lacagtii waxa weeyaan wax Allah laga qabtay, cusbitaal laga dhisay iyo wax ambalahaasoo laga iibiyey toona ma jiraan. Ala-aankaana macaawinin baa ku socota. Shareecadu islaamku maxay ka qabtaa? Talabaada kale waxaan weydiinayaa muxuu ahaa dadka culamo, muxuu ahaa dadka waqooyiga degan mabdiye waxay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliyeed bay aaminsan yihiin intooda badani. Kolka waa la jujuubaya dadka, waa la xidhaya. Sheekh, maxaa taana ka odhan lahayd?
Nacam, mushkiladdu akhi, marka hore aniga guddi Somaliland kama hadlayo oo dowladd waxay go'aan ku gaartay iyo arrimaha siyaasada wey, siyaasadna dhowr dheer ka cudur daartan filaya, laakiin caama uga hadli karaa. Qof amaano loo dhiibay oo amaanada dayacay, Ilaahay subxaana wa tacala waa kula xisaabtamaya berri. Ama ha ahaato qoladii guddi ha ahaadaan, magaca guddi ha loo bixiyo, ama wasaarad ha loo bixiyo, ama wasiir ha la yidhaaha, ama baarlamaan ha la dhaho, dad ummad magacooda soo qaaday, alaab usoo qaaday, ama xataa qolooyinka jaaratiyaasha ah oo dadka lacagta magacooda dhahay dad masaakiin aan u geynaynaa oo hadhow meeshii loogu talagalay aan geynayni, nabiga alayhi salatu wasalam u goodiyey. Walidaalika xadiis buu dad uu dirsaday nabiga alayhi zaka soo aruuray yiri, markaasay qaar iska goosteen lacag, waxay yidhi qaarkaa hadiyana lagu keenay. Nabigu waa carooday, inii laastacmilu rajulu minkum nin nanigama fayatiina fayaqulu hada uhdi ilay wahada maalu sadaqa, kan maalka sadaqada waa kan waa laysiisay. Wuxuu yidhi afalaa yajid fi beyti abihi ummi. Xadiis kale wuxuu sheegayaa nabiga alayhi salatu wasalaam markii godka ay shuhadada ay duugayeen dagaal, waa nin waa shahiid nin ku dhintay, waa dagaalka wax qofka darajada ugu qaato waa inuu shahiid noqda wey. Shahiidnimo soo ku dhintay markay godka aasayeen asxaabta yireen wallahi ninkan waa dadaala maanta gaalo badan uu laayay. Wuxuu yidhi la innii ra'aytuhu fi naar. Nabigu wuxuu yidhi naartaan ku arkay ninkan shahiidnimo ku dhintay. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi licaba'atin qallaha. Wuxuu yidhi markii dagaalka ninkuu dilay gaalka gaalo badan uu dilay, gaal uu dilay, wuxuu arkay go' fiican oo wato. Go'an waxay ahayd in ummadda dhan loo qaybiyay ahayd oo qaniimada uu galo oo muslimiinta loo qaybiyo. Wuxuu yidhi go'an qaybtii uu kaa gelin halkaan uu gashtay, asna warankaa ku dhacay, gamuunka kale ku dhacay, waa dhintay. Wuxuu yidhi cabaa'adaasaa naarta u galay. Famaa baal nin ummadda magaceeda wax kusoo qaada marka oo yidhaha dadkaana kaalmaynaya, ama dada hadda waxaa leeyahay buush oodan yihiin, dadaa waxay NGO u furan yihiin, abaaray waddanka la sugayaan, maxaa dhahay markaasay taajiraan. War lacagta aad tegaysid haddii hadda 40 malyan aan ku siiyo caawa dhimatid, halkee tegay 40-ka malyan yaa qaata? Mis weydiisa su-aashaas, mis weydiisa 40-ka caawa aad soo xaraysatay beri aad ka dhigtay, ma kama aragnay lacag badan oo lahaa oo ka dhinto dhaxalkooda la isku haysto. Maxaa Ilaahay la hortegaysaa? Walidaalika amaano wey arrintan. War mas-uuliyadda waa qizi amaano yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. War dadkii rabo ninka muslimiin amarkooda oo qabta oo markaas uu xataa ku adkeeya oo muslimiinta dhiba oo aslahay asaga leh lagu ammaano, nabiga alayhi salatu wasalam waa ka diri, wuxuu yidhi qiyaamaha waa shalaynaya qofkaas. Marka taas waa mid ahayd nin dad amaano dhacay, ama Somaliland ha joogaan ama koonfur ha joogaan ama Ingiriiskana la joogaan. Taas waa tii ahayd oo anaga dad qaas ah wax uma sheegeyn. Maxaa yeelay arrintaas sheegtay dadkaas ku eedeysay caddeyn u baahan tahay, waa qadaa wey. Qadaa waa macnaha taa iyagana waa inay isdifaacan la dhegeysto. Ninkan wuxuu niiga sheegaya run miyaa in la dhaha waa maya. Hadday dhahaan adiga caddeyn lagaa raba, albayinatu cala almudaci walyamiin calaa maa ankar, ayaga laga rabaa. Taas qadaa waay. Aniga inay run tahay inay run beenta kama hadlayo, laakiin caam ahaan u hadla. Midda kale aad dhehaysa ayadana dacwo wey. Hadda waxaa leedahay waa la jajuuba. Waxaa laga yaabaa Somaliland inay dadka jooga inay yidhahaan ma jajuubayn annaga, iyadana dacwo wey. Marka maxkamaday u baahan tahay taasna insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamay. Saddex su'aalo gaagaaban baan ku weydiinaya. Ta horeysa waxa weeyaan, haddii aan sameeyo delivery oo maaragtay dukaan ilaa dukaan kale u qaado ama dad u geeyo, laakiin aanan garanayn xalaal iyo xaraam wax ku jira deliverygan anigu aan qaado uun, taa ma banaan tahay?
Ko.
Ta labaad waxa weeyaan, Lacag haddii aan ka helo meelaha oo dariiq meel ah oo aanan baafin karayn ama ay adagtay inaan baafiyo, taasna sidaan odhanaya lacagtaa. Ta ugu dambaysa waxa weeye xagga salaada jimcaha, haddii aan shaqeeyo shaqa full time shaqeeyo, ay igu adagtay inaan masaajidkii jameecadii tago oo aan jimcadeeda halkaa ku tukado, yani jimco maaha duhrun bay noqonaysaa, laakiin halkaa ku tukado ma dembi ba waxay noqonaysaa maar 3 casho 3 jimcaad aana tegin?
Tan Koowaad, tan ugu dambeysa ka bilaa akhi, jimcaha inay kaa tagto maaha. Jimcaha haddii sida hadda duruufaha masaajida la iskaaga xeray hadday ahayn, laakiin inaad shaqo aad jimco kaaga tagto maaha asalka. Balse nabigu waa ka goodiyey ninka, wuxuu yidhi hadduu laba jimca ka tago qalbiga ka madoobaana, qalbi hadduu madaawana waa sii socotaa, shaydaanka waa kusii wata. Marka jimcaha sida ugu soo gaari kartid ama fasaxa ku beego ama xataa week endiga shaqaysi jimcaha fasaxa u heshid, jimcaha ku dadaal taas. Tan kale oo ahayd ayadana deliveryga aad tiri, tan deliveryga aad tiri, deliveryga haddaad ogeyn dembi ma lihid. Laa tasalu can ashyaa in tubda lakum tasuukum. Haddaad ogeyn waxay tahay qaado u ahayn oo waxa ahayn shaki iyo wax laguma dhiso, shaqiga yaqiin laguma zuuliyo. Saas daraaddeed ma banaano inaad waxaan qasiira ku jiro, qamra ku jiro, haddaa laakiin wax cad haysid waa ka tegey, hadday laakiin ay ahayn shaqadaada waa wadan kartaa. Tii saddexaad, su-aasha kale oo ahayd lacagta dhulka aad ka heshid, waagii hore waa la naadi karay, laakiin hadda ma la naadiyo. Hadda waxaa la sameeyaa nidaamaa jiro, haddii aad meeshaa ka qaaday ayaa calaminaysaa. Horta lacagta haddii lacag yar tahay, 5 baan iyo 20 baan haddii tahay, taas adaa iskale. Nabiga alayhi salatu wasalaam ninkii timirta dhulka hele wuxuu yidhi iska cun. Intay waxyaabaha yaryar culimmadu way baneen, laakiin wax haddii lacag qiimo leh ay tahay, casrigu waa isbedelay. Ewel waxay ahayd meeshaa tegaysa waa naadinaysa, hadda naadida waxay noqotay mobilkaaga qoraysaa, waxay leedahay meesha derbiga ku dhejin kartaa, bus stopka ku dhejinaysaa meeshaa ka qaaday. Haddii meel mashhuur ay ahayd xaalashaa ku waxay leedahay adoo sheegin waxaad haysid, qof haddii alaab ka dhuntay meelaha ugu dhacday isla markaas soo waco, waa sahlanta, waa naadiday lamid tahay. Markaas kadib xukunkeedii adigu kugu wareegaya insha Allah. Marka waa inaa naadisaa, waa qasab. Waxaan leeyahay marka waqti ayaa gabagabaa leeyahay, xalaqooyina noo bilowday. Waxaan ka hadli doonaa shuruud alxaakim, ninkaa dooranayso shacbiyo yaa dooranaysa, su-aashaas weygii soo socdaan ka hadli doonaa, barnaamijkan ka soo. Waxaan ka codsanayaa sidoo kale culummada kale inay maalmahan ay arrimahan xooga saaraan, ay shacbiga ay wacyigeliyaan oo loo sheegay shacbiga. Maxay shacbiga waxay noqdeen dad oo Facebook jooga iyo dad been u sheega, beena laisku soo guuriyaa. Marka berina waddankaa naga dayacmi kara. Maanta faraha aan jaanis haysanaa culamo haddaan nahay, waa in la waaniyaa. Ninkii hoos ugu nasteexin karo dadka madaxda hoos ugu nasteexeeyo, annaga shacabka u nasteexaynina, koraan ugu nasteexaynina si cad, si uu qof kasto calaa bayin u noqdo. Qiyaamana Ilahay markaan hor tagnana aan dhahno Ilaahayow annaga amaanadiina waa gudana, dadkaan u sheegnay inaan dhahno ayaa muhiim ah. Oo layska ilaaliyana hadallada qof kasta ay ku hadlaysa inuu ilaaliyo hadalladaas, inay naqan qof lukaca. Maxaa yeele waxa maa kaana lillahi, wixii Ilahay dartiis loo sheega dadka way qaadanayaan, laakiin waxa markaad danka leedahay ama koox ayeysan tahay, koox kale ayeysan tahay, oo hoosna wax kale ka wadatid, Ilahay hadalkaaga meel u qaadaya malaha, ummaddana way isku dirmaysaa. Ilaah naga dhigo kuwa xaqa sheega. Wax haddaan qalday nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay. Ilahay haddaan saxna tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.